Aad iyo aad baan wasaaradda xanaanada xoolaha, annagoo ah madaxdeedii iyo maaragtay maamulkeediiba, aanu halkan idinka soo marina salaan diiran oo runtii aad u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa cabashada xooluhu ma iyaguma cawdaan sidaa dadka oo dee halkaasay xanuunaysa iyo meeshaasay xanuunaysa ma yidhaahdaan. Hablaha dhakhaatiirta iyo hablaha shaybaadhada ka shaqeeya, hablaha kalkaalisooyinka ah, maanta oo runtii ah maalin aad u qiimo badan oo maalin weynah, maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee adduunka. Dhakhaatiirtu xanaanada xooluhu waa ilaaliyayaasha caafimaadka cuntada iyo daryeelkoodaba. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dhammaantiin meel kastoo ay joogaan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhakhaatiirta xanaanada xooluhu, waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamaya dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqeeya iyo kuwa la dhaha cowska amba maxay toy adeegayaasha kale ee xanaanada xoolaha ka shaqeeya, iyaguna dhakhaatiirta ahayn amba kalkaalayaasha ah. Dhammaantiin waxaan halkan maanta idin leeyahay aad iyo aad baan wasaaradda xanaanada xoolaha, annagoo ah madaxdeedii iyo maaragtay maamulkeediiba, aanu halkan idinka soo marina salaan diiran oo runtii aad u qiimo badan. Dhakhaatiirtu runtii xanaanada xooluhu waa lafdhabarta ayaan odhan karaa iyo xoogga ay ku shaqayso, gaar ahaan marka laga hadlayo dhaqaalaha Somaliland. Lafdhabar waxa uu ah xoolaha nool, xoolaha noolna waxaa ka shaqeeya dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Marka runtii dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyagoo saacadda ku jira ee ahaa adeegyadii ay qabanayeen ee caafimaadinta xoolaha, gobol walbana ka shaqaynaya, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaraddaba, waxaan halkan hambalyo uga dirayaan leeyahay dhammaan gobollada reer Somaliland dhakhaatiirta joogta, kalkaalayaasha jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Saa laga dhawaajiyey, runtii dhakhaatiirtu waxa weeyaan waa dhakhaatiir duruuf adag ku shaqeeya. Wasaaradda xanaanada xoolaha sanadka dheeraadkaan joognay waxaa ii soo baxday inay dhakhaatiirta xanaanada xooluhu yihiin dhakhaatiirta 20 milyan in ka badan oo xoolaheenna noola gacanta ku haya, geed walba ugu taga, guri walba ugu taga, ee sida mutadawacnimada u shaqeeya. Runtii waxaa la siiyana aanay ku filnayn. Waxaan leenahay qaranku taa wuu idin ogsoon yahay, hadday maaragtay xukuumadda way idinla socotaa, dadka ajarkana iyo xasanaadkana Ilaahay baa ku leedihiin. Inta badan daryeelka xooluhu waxaa laga yaabaa cabashada xooluhu ma iyaguma cawdaan sida dadka oo dee halkaasay xanuunaysa iyo meeshaasay xanuunaysa ma yidhaahdaan. Laakiin dhakhtarkani waa dhakhtar og neefkaa xanuunsanaya, mayeedhaankaan hadlaynin, meel walba ugu tegaya, wixii adeegyadii loo baahnaa o dhan runtii u fulinaya. Marka waxaan leeyahay runtii waa adeeg fiican oo aad u muhiimay qabtaan. Macnihii marka laga hadlayo badqabka caafimaadka iyo cuntadana qayb weyn bay ka yihiin, oo haddaanay dhakhaatiirtu jirin waxaa laga yaabaa caafimaadkaba inay maaragtay aanu runtii caafimaad sugan la heleen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa hablo iyo inamaba dhakhaatiirtu hablo iyo inamaba bay leeyihiin. Aan halkan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay gobol kastoo aad joogtaan iyo guri kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiinba, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa. Shaqo fiicanna runtii waa nala qabtaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha runtii muddadii aanu joognay dhakhaatiirtu si fiican oo qurux badan bay noola shaqeeyeen, iyagoo aanan weliba anigu u awoodin inaanu baahiyooda maaragtay aanu kafeyno. Haddana waxaa suuro gashay in gobol kasta iyo geed kasta oo neef kasta la gaadho, oo riboodka ugu faraa badan leh ee wiiggii soo dhacaa uu sheegayo inay dhakhaatiirta xanaanada xooluhu kofargareeyeen gobol kasta amba baahiyihiisii caafimaadka la daboolay, oo intii u badneedee la gaadhaya o dhan la daboolay runtii. Marka arrintaasina runtii waxa weeyaan waa guul weyn oo qaranka u soo hoyatay. Maalin maalmaha ka mid ah inay noqon doonaan dhakhaatiirta xanaanada xooluhu dhakhaatiirta dadkuna dadkoodana ay og yihiin, xukuumaddooda ay og yahay, oo mustawaha u sarreeya haddii la idhaahdo yimaada, shahaadooyin lagu guddoonsiiyo ilaa madaxweyne. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Shaqo fiican baa runtii ka haysan, adeegyo fiican baa qabataan gobollada ka haysaan. Si gaara weliba waxaan iyadana aada ugu hambalyeynayaan u salaamayaa hablaha dhakhaatiirta iyo hablaha shaybaadhada ka shaqeeya, hablaha kalkaalisooyinka ah, iyaguna duruufo iyagoo hablaa deegaanadii meel walba gaadha ee ka shaqaynaya. Waxaan leenahay maanta waa maalintiinnii idinkaa maaragtay dee le runtii salaanta iyo mahadnaqaba. Haddaan xukuumaddii nahay ama maaragtay dee wasaaraddii xanaanada xoolaha nahay, maamulkeedii oo dhanna, halkan waxaan idinka soo diranaa hambalyo gobol kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad joogtaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bila aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.